Waxaa maanta magaalada Gaarisa ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah madaxda laga soo doortay ismaamulka Gaarisa iyo madaxda amniga ee Gaarisa, kaasi oo looga hadlayay falkii shalay ka dhacay magaalada Gaarisa ee lagu laayay dhalinyaro. Madaxdii halkaasi joogay maanta ayaa waxaa ka mid ahaa barasaabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdi Dhaqane, senatarka ismaamulka Gaarisa Cabdul Xaaji, xildhibaanka Gaarisa Township Majadeeqow Maxamuud Barrow, wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa Udgoon Siyaad Kuno, xildhibaanka Ijaara Cabdi Cali Sheekhow iyo xildhibaan Maxamed Cadow oo laga soo doorto koonfurta ismaamulka Wajeer. Madaxdan iyo laamaha amniga oo yeeshay kulan albaabada u xirnaa ayaa markii uu soo dhammaaday shirkooda warbaahinta la hadlay. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan ayaa faahfaahiyey qodobadii maanta la isku afgartay.
Horta awalan tacsiya aad u ballaaran baan u dirahayaa dhammaan reerarkii, cidihii, dadkii walaalaha ahaa ee shalayto culeyskaas uu soo gaaray ee maaragtay carruurtoodii iyo ehelkoodii la xasuuqay. Taas waxaan kaloo aan raacin lahaa in dhibka intaa dhacay oo saa u weynaaday kolleyba shaki kuma jiro. Xanuun badan buu een badan buu dhaafay ama uu keenay, laakiin waxaan baryaynaa dadkeenna intaan howlahan ka shaqaynahayno oo aan amni aan raadinahayno oo aan hawshan ku jirno in la iscafiyo oo wax tilaabo oo khalad aan la qaadin, inaan waxba maaragtay tillaabooyin oo maaragtay aargudasho ah aan la samayn ayada waan codsanaynaa. Qodobada maanta aan ku heshiinay shirkan waxaan horta annaga aan caddaynay oo aan u caddaynay nimankan security-ga in culayskan intan la eg oo dhacay ayaga ay mas'uul ka yihiin, culayskan intan la eg oo dhacay ayaga ay mas'uul ka yihiin oo dembigan ayaga ay qaadayeen. Maxaa meeshan annaga madax baan nahay, waxay naga dalbaan waan siin karnaa oo waan siinaaba, laakiin security ayaa ku shuqulay. Marka horta number one waxaan ka codsannay dadkan dhaalimiinta ah, mujrimiinta ah oo Ilaahay aan ka cabsanayn oo aakhare aan dan ka lahayn, horta inay raadiyaan soo qabtaan. Weligeed lama arkin Gaarisa, lama soo marin gaari intii la joojiya dadkii la dhahaa ID card keena oo maaragtay gooni loo kala sooco oo dad la toogta. Waa wax aan weli Gaarisa soo marin weeyaan. Waa arrin cusub lagu bilaabatay oo aad u fool xun oo dulmi ah. Oo marka aniga waxaan dhahay nimankan hawsha iniga iskale shaqadiina qabsada. Waxaan dhahnay sida ugu dhow welibana muddo isbuuc ka yar gudaheeda dadkaas raadiya. Haddaad waxday u baahdaan ama gaari ama kaalmo waan siinaynaa, laakiin hawshan dad la soo qabto oo raadiyo kazi yao, shaqadooda ha qabsaan. Horta waan ku heshiinay. Number two, waxaan ku heshiinay hub khalad ah oo xaaraan ah oo magaalada ka buux oo dadka iskala wareegahayaan. Meeshan ma aha, maxaan ku dhahaa, Torabora meeshan ma aha oo aan la garanayn. Magaaladan waa magaalo muslin, waa magaalo dad wanaagsan ay degan yihiin, waa magaalo dad ehel ay wada degan yihiin, waa magaalo aan nabadgelyo ka rabno. Ma aha inay noqoto magaalo ma dad ay hub la wareegahayaan oo dadka iska dilaayeen. Wax naqaana ma aha oo wax haddana soo gala weeyaan. Marka shaqadooda weeyaan inay dadkan hubka wato ay soo qabtaan oo hubka maaragtay hubka khaladka ahna ay magaalada ka bixiyaan. Ayaga shaqada ayaga u taalla. Taas baan ku caddaynay, wayna qarteen dhowr arrima oo marka aan u arkaynay inay culeysyahan ay sabab u yihiin baan ka hadalnay. Anaga inoo taalla waxaa ka mid ah gypsum, dhagaxan la soo qoto gypsum loo aqaano oo meeshan laga soo qoto, dhib badan buu keenay, culeysyo badan buu la imaaday. Horta asagoo dhulka naga dilay gypsum cartels buu noo keenay. Marka gypsum intii muddo ah oo aan u tashanayno waa marfuuq. Laga bilaabo isniintan soo socoto wax gypsum oo meeshan ka baxay Gaarisa ma jiro. Wadada maarata bridgeka Gaarisa wax dhaafay oo gaari oo gypsum wadma ma jirayba. Dhagaxan la guro asaga in guryaha lagu dhiso oo meelahan laga soo guro isku dagaalama asaga meesha Gaarisa ahaato kunoosa kali maaha. Meel alle meesha dhagax laga soo gurahayo oo Gaarisa guryaha ku dhistaan ayadana inta muddo ah anaga uga tashanayno waan joojinay. Plot dambe oo hadda maanta laga bilaabo ilaa aan uga tashanayno, plot dambe oo warqad la siin allocation dambe ma jirayba. Inta noo weheliyey inaan ku heshiinay labadii police post station ee Kunaso iyo maxaa Burburis ayada inaan boobsiino si degdeg ahaa oo waxay nooga baahan yihiin hadday tahay guryo aan u dhisno waa u dhisaynaa, in ayagana meesha police ay geeyaan sida ugu dhow oo marka muxuu ahaa dhulalkan ay noqdaan dhulal maaragtay amniga la sugi karo insha Allah tacaala.
Xildhibaanka Gaarisa Township Majadeeqow Maxamuud Barrow ayaa sheegay in arrintan aysan ahayn arrin qabiil laguna kala qaybinayo bulshada degan Gaarisa.
Dadkaasayto dad naga mid ma aha, qabiil isku qabiil ma nihin, isku diin ma nihin, isku jinsi ma nihin. Waana ku heshiinay arrintan inay ahayn arrin qabiil laga dhigo.
Ay noqoto arrin cadow kale oo maaragtay waddanka soo galay oo maaragtay raba inuu nagu soo duulay, nabadgelyadeennana wax u dhimi rabo.
Cabdi Cali Sheekhow oo ah xildhibaanka Ijaara ayaa isna baaqan diray.
Khaasatan qoyskan ka umaaday Samawadal, waxaan ka codsanay in ma aragtay arrintan waa arrin laga tashaday, waa arrin go'aan aan ka gaarnay. Waxaan iga codsani dadka Samawadal meeshan ka umaaday ama qoyskan ka umaaday Gaarisa oo dhan inay ma aragtay nabadgelyada aan ku dadaalno.
Bashaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.